Bulshada iyo maamulka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa wadajir ugu howlan bilic soo celinta magaalada iyo martigelinta dadka ka qaybgelaya doorashada ee isaga imaanaya Galmudug iyo gobolada kale ee dalka. Dhalinyarada caasimadda oo muddooyinkan ku howlanaa dib u hagaajinta bilicda astaamaha magaalada sida raanaboodka oo tilmaan weyn u ah magaalada Dhuusamareeb iyo xarunta dowladda hoose ayaa soo gabagabeeyey howshaasi oo daahfur kooban loo sameeyey, waxaana ka qayb galay munaasabadan duqa magaalada Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow oo ay weheliyaan madaxda ururka dhalinyarada Dhuusamareeb sida gudoomiyaha ururka dhalinyarada caasimadda Calas Cabdinuur Bare. Mas-uuliyadda iyo howshan isxilqaanka ah ee dhalinyaradu dusha u ridatay ayuu maayarka Dhuusamareeb ku tilmaamay mid qayb weyn ka qaadanaysa bilic muujinta magaalada, isagoo dhammaanba bulshada ku booriyey inay kaalin mugle ka qaataan howlaha socda ay ugu weyn yihiin sugidda ammaanka iyo nadaafadda caasimadda.
Dhallinyaradan halkan shaqada ballaaran ka haysay oo bilicda meeshan aan ka shaqaynaynay maaragtay habaysay, ururka dhallinyarada oo nooga yimid degmada Cadaado, gabdhaha dhammaan waxaan idinkaga mahad celinaa sida qurxoon oo bilicda magaalada u soo celiseen, uga shaqayseen meeshaan raaboodka oon joogno iyo maaragtay degmada runtii wejigeeda hadda dhabarkanaga ah aad maaragtay bilicdeeda u hagaajiseen. Aad iyo aad aan kugu mahad celinayaa.
Maamulka Dhuusamareeb oo is-abaabulka bulshada bogaadiyey ayaa ballan qaaday in sidoo kale ay bilaaban doonaan barnaamijyo kale oo bilicda magaalada qayb weyn ka qaadan doona, sida nashqadeyn cusub oo lagu sameynayo meelaha caanka ah, kuwaasi oo dhismahooda gacan weyn ay ka geysanayaan shirkado ganacsi iyo shakhsiyaad waxhaysta. Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.